8-da Janawari nin walbana waa u micilinsan jira.
Iyaga in loo safriisto, la wada hadlo oo isla isqanciyo waaye.
Mudane madaxweyne, ciidanku maaha ciidan Somaliland. Hadalladii kaa soo yeeray, mudane madaxweyne, waxay gaf ku ahaayeen guud ahaan ciidamada meela joogaanba, gaar ahaan ciidanka Danab.
Maamul kasta oo yimaada marka ugu dambaysa iyo sanadka ugu dambaysa iskudayo badan baa samaynaysay. Damaacigana ceeb maaha, dawladdu waa iska leedahay, lakiin waxaa la rabaa markii xaaladdu la arko in nabadgelyo xumaanayso in la isfahmo, wadahadalka lagu soo noqdo, geedka loo tago, lagu dhammeeyo xaajada gogasha. Haddii inta ay dhaafto, geed fadhi bay lahaan jidhay oo isimay lahaan jidhay, nabadoonnay lahaan jiray, cuqaal bay lahaan jidhay, talada iyagaa lagu celin jiray. Ee layskuma hayo qabiil iyo reer iyo wax kale, waxa laysku hayo waa siyaasad iyo kursiga. 8-da Janawari nin walbana waa u micilinsan jiray. Bahashuna dee reerkan Maxamuud Saleemaan siyaasadda waa isku dili jiray, hadhowdiina waa ku heshiin jiray. Dadweynaha kale horta reer Puntland waxaan u sheegaya, siyaasadda weliga iyo baan isku cayrsan jirnay, waa naga dhex qaban jidheene, naga dhex qabto, waxna kala dhex. Marka waxaan leeyahay miiska hadalkaa lagu soo noqdo. Dalku waa dalkii, waa wada ilaalinaynaa, xaq baynu leenahay, bulshada waa ilaalin, qof kasta oo muwaadinana xaq buu leeyahay in la dhegaysto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waad soo shaqaysay, waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad shaqo u qabatay, laakiin miiska wax walba waxaa la doonayaa inaad miiska hadalka aad ku dhammaysid oo aad wadahadal ku soo celisay xaajada oo mucaarad iyo muxaafid iyo isimo iyo dhaqan iyo bulsho intaba aad la fariisatid.
Waxaan rabaa dhowr kelmo inaan ka idhaahdo maqaalkii 26-kii bisha ka soo baxay magaalada Garowe, kaasoo ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka iyo guddi loo saaray arrimaha gobolka Nugaal iyo khilaafaad yar oo xagga doorashooyinka jiray. Arrintaas waxay ahayd arrintii ay soo saareen arrin maangalah oo loo qaateen ah. Waxaana ka mid ahaa arrimaha maangalka ah: kow, in doorashadii golaha deegaanka ay gobolka Nugaal si toosa uga dhacdo saddexdii degmo oo ka harsanaa. Labo, waxaa kaloo ka mid ahaa in ciidamada magaalooyinka iyo keerjoog guddi loo saaro, ciidamada magaraysa xeryahooda lagu xidhayo, ayna noqdaan marka xeryahooda lagu xidhayo ciidan qaranka Puntland uu leeyahay. Taasna odayaashu ay ka shaqeeyeen. Tan saddexaadna waxay ahayd in gobolka Sool xorayntiisa iyo halgankiisa isku mid laga wada noqdo oo meel looga soo wada jeesto. Tan afraadna waxay ahayd in gobolka Sool isimadiisu wadahadalkii iyo shirkii ay isimada Puntland u soo jeediyeen in laysugu yimaado markii golaha deegaanka degmooyinka gobolka Nugaal la qabto. Tan afraadna waxay ahayd in dastuurka Puntland ka dhexeeya oo ilaa iyo 2009-kii la ansixiyey in dastuurkaas magaraysaa sidiisa loo daayo, aan la furin, taasoo iyaduna sii qeexaysa in doorashadii Puntland ka dhici jirtay shantii sanaba mar inay wakhtigeedii ku dhacdo. Arrimahaasoo dhan anigu waxaan u arkaa arrimo maangalah, arrimo magaraysa wax ku oolah. Odayaasha iyo cidda ka soo shaqaysay iyo guddiyaduna aad baan magaraysa ugu mahad celinaya, because waxaan ugu mahad celinayaa waxay ahayd arrin nabadayn, is-afgarad iyo social contract, heshiiskii bulshadu gashay in la wanaajiyo oo la hagaajiyo. Dadkaasna aad baan magaraysaa guddigaasna ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo magaraysaa u sheegaya dadka reer Puntland in maadaama dadkii gobolka Nugaal ku noolaa, waxgaradkiisii, odayaashiisii iyo xeeldheerayaashiisii ay arrintaas soo saareen, isla markaana ay u gudbiyeen magaraysaa isimada gobolka Nugaal jooga, kuwa kalena ay ogeysiisiiyeen isimada gobollada Puntland ku dhaqan, in ay tahay magaraysaa arrin wax ku oolah. Waxaan kaloo magaraysaa ka codsanaya arrintaa dowladda Puntland oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u sheegaynaa arrintaa ay odayaasha iyo waxgarad ka soo shaqeeyeen inay iyaguna magaraysaa sidaa ku ayidaan oo sidaa ku qaataan, because wax makhluud ah ama qalad ah ama wax ma garanaysaa si gaara loo maleegayo oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Maadaama doorashadii degaankana magaraysaa la ogolaaday, maadaama magaraysaa dastuurkii lagu heshiiyena in sidiisa loo daayo magaraysaa laysku raacay, maadaama laysku ay soo jeediyeen in doorashada waqtigii loogu talagalay la qabto oo marka kale aamin la qaban jiray, taas haddii ay soo jeediyeen waa arrin keenaysa inaan khilaaf daba dhicin, inaan isjiijiida dhicin, inaan ma garanaysaa kala sheegasho qabaa'il iyo gobollo iyo keeriyo iyo dad ma garanaysaa ehel oo walaalaha oo reer Puntland aan waxba soo dhexgelin.
Waxaa keliya oo wax ka bedeli kara arrintaa ama magaraysaa iyaguna soo ayidi doona isimada shirka loo ballamay markay yimaadaan. Taas waa arrin magaranaysaa wakhtigeeda iyo leh oo loo baahan yahay iyadana in shirkaa la qabto. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo maamulka Puntland kulligood inay taageeraan, ayidaanna go'aamada ay soo saareen waxgaradka iyo odayaasha gobolka Nugaal.
Waxa kan hadda uu wado ninka la yidhaahdo Siciid Deni waa inuu soo fadhiistaa miiska oo yimaadaa oo wadahadalka ku soo noqdaa oo maaragtay dee la joojiyaa, ma garanaysaa, doorashooyinka iyo gobolka socda la sheegayo oo la yidhaahdo qolada tan hadda wax sheeganayso leh, maaragtay, Garowaan waxaasaa ka socda iyo waxaasaa ka socda leh oo la tabayo. Haddee iyaga in loo soo fadhiisto, la wada hadlo oo isla isqanciyo waaye.
Ismaandhaafka siyaasadeed xilligu markuu intaanu kale soo gaaro weligii waa dhici jiray, waana la xallin jiray. Kanoo insha Allah qaabkii kalaa lagu xalinaya oo isafgarad siyaasadeed baa laga gaari jiray. Hadda waxaa la moodaa inaan waxba la dhowranayn oo hadalku uu aad u taagtaagan yahay, aan meel la dhaafayn, ciidamo la dhaafayn, isma la dhaafayn, siyaasiyiin la dhaafayn, waxba aan la dhaafayn. Waxa kaloo wax cusub maaha. Waddanka taladiisuna waxa u taal madaxweynaha inuu xal ka keeno si waddanku nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumarka ku tallaabsan ugu sii socdo. Dadka shaki baa galay siyaasadeed. Shakigan siyaasadeed isagoo muddo soo jiray baa waxa soo baxday madaxweynaha, Ilaahay khayr ha siiya, Saciid Cabdulaahi Deni, macallinkiisa siyaasadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu isku dayey inqilaab siyaasadeed oo waddanka hore inqilaab siyaasadeed isku dayey. Dadka shaki ah waxa galay oo tuhun galay dee madaxweynuhu inuu macallinkiisii jidka u maray marayo. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu isagu ku soo celiyo, dadka shakiga ka saaro, tuhunka ka saaro, xaaladdana ay caadi ku soo noqoto. Waxaa jira nimanka siyaasiyiinta ah oo hadda xagga xukuumadda ku jira, waxaa la moodaysaa inaysan macnaha waxba u turayn oo waxba dhowrayn. Maray yidhahdaan ciidamadu waxay la fikir yihiin ciidamada Somaliland oo soo weeraray Laascaanood oo kale, maray yidhaahdaan siyaasiyiintu waxay la mid yihiin Al-Shabaabkana soo weeraray oo kale. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay maaha. Wax deganaan iyo kala dambayn iyo nabadgelyo waddanku soo celinayana maaha. Inay iyagaa kursiga fadhiya, iyagaa dadka matala, inay gaas ku sii shubaan maaha. Iyaguna siyaasiyiinta kaleeto oo mucaaradkana waxaan leenahay, war waxaani waa iska dhici jireen weligeed, idinkuna xayndaabka ku soo noqda, waddanka dejiya, wadahadal ha lagu soo noqdo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii loo xil saaray hogaaminta dadkan iyo dalkan. Mudane madaxweyne, waxaa lagaa rabaa si horey loogu socdo, si ammaanka iyo horumarka iyo wanaagga iyo sidii lagu yaqaanay Puntlandba ay u noqoto meesha ugu amniga badan Soomaaliya horena ay u ahayd. Waxaa lagaa rabaa, mudane, tallaabada koowaad inaad samaysid inaad la fariisatid mucaaradka dowladda Puntland. Xaq bay u leeyihiin inay wax mucaaradaan, adigana xaq baa lagugu leeyahay inaad waxay tabanayaan wixii positive ah gaar dhigtid, wixii negative ah gaar dhigtid, la fariisatid, meel wax isla dhigtaan. Inaad madaxweyne marka ay hadlaan aad mataqaanaa loo jawaabin xaq uma laha. In laga tago magaaladii caasimadda ahayd oo meelo kale mataqaanaa la tago oo laga cararo oo fadhigii la diido oo miiskii wada hadalka madaxweyne aad diididna xaq ma. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa anoo ku hadlaya afkayga inaad mucaaradka la fariisatid, wax iska weydiisaan masiirka ummaddan. Intaasoo malyan baa idin sugaysa. Ma aha maanta xilligii waxa weeye intii la kala aamuso ninba meel uu go'doon ku noqon lahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan fariin yar soo qaato oo mudane madaxweyne, mar labaad waxaan kaa codsanayaa, waxaa jirta, sida la wada ogyahayba, waxaa gadood ku jira cutubyo ka mid ah dowladda, ciidanka dowladda Puntland ah helahayd, gaar ahaan ciidanka Danab oo ka tirsan daraawiishta Puntland. Sida la wada ogyahay, mudane madaxweyne, maanta ma jirto, waa baabi'een ciidankii daraawiishta Puntland, waxaana ka nool cutubka Danab baa ka nool. Iyagiina waxa sida la wada ogyahay waxaa ku socota burburin bareere ah oo kaga imaanaysa laamihii dowladda oo ay ugu horreysa madaxtooyadu. Mudane madaxweyne, arrintaas waxay ilhaamo ku tahay ummadda reer Puntland, waxay ilhaamo ku tahay ciidanka guud ahaan meel joogaanba, Soomaaliya iyo Puntlandba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ciidankaas inaad ka daysid ilhaamaynta, inaad ka daysid faragelinta, inaad ka daysid burburinta khaaska ah oo aad madaxweyne arrintaa ku weydiid. Waa kaa codsanaya. Taasna intaa uga baxayaa.
Waxaan rabaa gobolka Nugaalna inaan fariin aan mataqaanaa iishee kooban aan siiyo. Fariintaa kooban waxa weeye, gobolkani wuxuu ubucu yahay jiritaanka Puntland, wuxuu ubucu yahay dowladnimada Puntland, waa xaruntii Puntland weeye. Garowe oo ah caasimaddii gobolka, haddana caasimaddii Puntland baa ku taalla. Muhiimad gaara iyo maqaam weyn oo Puntland ku dhexleeya baa jira. Shacabkeeduna xil badan baa saaran oo ah ilaalinta dastuurka, dhowridda maqaamka dowladnimada iyo qurxinteedaba. Waxaan iyaga ka codsanaya inaan ciidankaas aan hoostooda lagala bixin, in ciidankaas mataqaanaa burburinta ku socota mataqaanaa ay fahmaan una dulqaadan oo jawaab ka bixiyaan. Intaasna waxaan leeyahay shacabka reer Puntland guud ahaanteed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.